Horta hore waad mahadsan tahay for having me here. Maxaa la dhahaa, first creamada waxaa kusoo saaray, waxaa jirto qiso anigu dhacday hadda ka hor, like 7 sano ka hor baa hujigaygii mar iga halaabay. Maxaa la dhahaa, oo iga go-ay oo adiga hujigayga qolfihii dhan iga soo dhaceen, dhaawac weyna hujigayga gaaray. Markaas wuxuu igu dhaafay calaamado waaweyn ah oo labada gooma geesaha hujiga iga soo baxay, black spots weyn. Dakhtar la igeynin ma laha. Heer waxaa gaaray hataa inaa, maxaa la dhahaa, dakhtariinta oo from abroad oo Mareykanyaasha waxaas Skype kula hadlo oo daawooyin la iisoo dira, daawo nooc kasta ah. Wixii way caabin waayeen. Markiiba waxaan go-aansaday in aniga sameeyo research oon raadiyo waxyaabo oo naturalka oo caabin karo. Maalinba wax baa sameyn jiray. Maalin waxaa sameyn jiray khudrada isku fiirin jiray, fruityaasha yaryar ka hagaajisan jiray, waxaa ka dhigi jiray like face mask camal ah. Sidiisa wada buug baan samaystay oo weyn ah. Wixii aan wejigayga ku tijaabiyo maalinkii waan qoraye, buug baa ku qorinaye. So walaahi waxaa dareema like ati aniga maadaama aniga intaas dhan murugaysanaa oo niyad jab igu dhacday, because gabar wixii muhiim u ah waxaa waa wejigeeda. Marka wejiga waa baasboor. Marka since aniga wejigayga nadiif ii noqday, waxaa laga yaabaa wixii aniga dareemayay oo soo maraayay inay gabdho kale jiraan oo iikana dareemayaan. Marka waxaas dhahay, waxaas ataa maanta tadan sameeyo, gabdho badan oo depression ka qaadeen way isla hadlayaan, wixii self conscious ma laha. Marka waxaas dhahay, waa caawin kartaa, ikana u hagaajin kartaa sida u isticmaalaan, wejigooda nadiif u noqdaan, wixii iko chemical ahayn oo natural, so qudrad iyo wax adiga fruits camal laga hagaajiyay iska ah. Run waa jirtaa taas. Gabdhaha dee markay isticmaalayaan daawooyinkan kale qaar wejiga qoraysaa wejigii. Gabdha qaar haddartaa waxaa jireen markaad arkaysid suuqa kula maraayaan, xididahooda wejiga loo arko. Qaarkood qoraxda uma adkeysan karaan. Actually bahalkaygana anti sunscreen oo ayaa qoraxda ka caawinaya, uu kaa celinaya. Maxaa la dhahaa kaleeto, wejigii adiga asagoo wejiga agekaaga adoo gabar yar eh baa wejigaaga uu la laabmanaya oo wixii laabeyntii dhan baa wejiga ka qaaday. So waxaas wax fiican ma aha chemicalka. Waxaa fiican inaad kusoo noqoto wixii naturalka, dadkii waa hore kale cusburkii wixii hagaajisan jireen oo kale, timirtaadoo kaleeto, adoo markaa guri iska joogto iska hagaajisatid, wejigaa iska marsatid, wax kasta natural. Ha, timirta waa fiicanta wejiga. Ha, waxaas kale. Ha, timirtii dadka hore timirtaas wejiga marsan jireen, qaara xalwad marsan jireen oo wejiga si nafaqo u siiso. Herbalkiya waa ka fiican chemicalka. So waxaa dhihi lahaa ha la iska daayo.